Saaxiibayaalow, in Lamine Yamal oo muslin ahaa ani ma ogeyne, maxaa iiga qarseen? War ninka ficilku uu sameeyey ummadda muslimiinta oo dhan ninkan waa u riyaaqday. Lamine Yamal marka hore isagoo kubaddiisa ay ahayd nin aad loo jecel yahay, haddana waa kanaa wuxuu sameeyey ficil muslimiinta oo dhan farxad geliyey uu sameeyey. Lamine Yamal waxa uu sameeyey waa wax kudaysho mudan waay. Muxuu sameeyey waayahee? Tababarka iyadoo lagu jiro mar waxaa jirta ciyaartooy intay joojiyeen kubadda ay biyo cabiis u baxeen jirta oo ay baxeen isaga, laakiin meeshii la rabay inuu dhankaas u aado ama uu iska yar nasto, xitaa yuusan cabin biyaha doo rabee, wuu iska soo baxay, kubaddiisa soo qaatay, almiitadiisa hor sii watabo, halka Christensen iyo Fermin Lopez iyo sida ku jeedid Ferran Torres iyo maxaa la isheeg ciyaartooyda Barcelona halka biyo ay u jeesteen. Ka waran isagana waa kana fiiri islaamnimada macaanka ee leeda nuucan waay. Addoonaa tahay, waa lagu tarbiyanayaa, laakiin raggaas addoonnimo ma aaminsan oo raggaas gaalo waay. Ilahi wuxuu yidhi: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa innakum ilayna laa turjacuun." Ma waxaad u malaynaysaa inaan idin abuurno ciyaar iyo dhedheel? Lama imaanaasi xariifa waa la ciyaaraa waana baashaalaha. Marka dad badanoo waxaa jira oo muuqaalkan daawan doona oo aan soomin inay jiraan waa laga yaabaa. Warniyow, adoo guriga iska joogo ama adoo meelaha iska joogo, shacab iska ah, haddaad soomi weyso Afrika joogo, aakhare lagu cadaabo, wax ka xumala. Ninkan fiir, isagoo koox dhan oo professional la jiro oo maxaa la isheeg mucjiso ah oo weliba dadka lagu tashta qayb ka ah, uu haddana weliba wuxuu diyaar u yahay inuu Ilaahay yani uusan ku casin, Ilaahay caabudo, kubadiisana ciyaaro isagoo daalan, xitaa uusan biyo cabin oo sii dheeli kubadda. Adigana adoo meelahan joogo ah gasac caano boora ka dhamaaday, adigana gasac caano boora ka dhamaaday, baasta isaga karsanaysaa, afurkana dhow indhaha taagaysa, cadaabna uma adkaysan kartid, indhaha dhow taagaysa marka lagu cadaabin lugaha ka jareen dhowti. Warniyo nin qof muslim tahay, saa isku dhan santan kuma jirtay nolosha mar lagu qaban doono inuu saa isku dhan. Lama imaan. Marka wallahi wuxuu sameeyey way farxad geliyay, xitaa waa iloobay in Real laga badiyay, waa iloobay in Atletico ay badisay, waa iloobay wixii oo dhan. Ma hordhac kama dhigan. Maanta waxaan ku bilaabay Lamine Yamal. Lamine Yamal markaa ka imaado, xalay Real waa laga badiyey, Atletico laga badisay, Barcelonana caddeyn saxaaba idiin hayaaba in maanta dhibaato la gelin karo oo suurtagal ay tahay. Caddeyn saxa idiin haya. Caddeyntan dad badan oo Barcelona taageer wallaahi iyo billahi ma aamini doonaan. Don Carlo oo ku hadlay hadal aan farxad gelin taageerasha Real, qaab xun ula hadla kooxdiisa Real Madrid, wuuna ku saxay aan ahaanteeda. War saaxiib yaalo, midda kale PSG waxay sameynaysa ma aragteen? War Liverpool aanu duceyn, Liverpool ducada looga baahan, inkastoo iyagana ay balaayo ay yihiin, awood badan yihiin oo aan aaminsanahay, haddana PSG muuqaalkan aan kuu sheego doona waxa ay sameeyaan raggan rag imtixaan waa sanadkan ragga baa soo diray. Muuqaalka waxyaaba badan iskula fiirin doonaa kulanka ay Barcelona ciyaari doonto, wax badan aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaa uu hadli doonaa guuldaradii soo gaartay kooxda Real Madrid wuxuu ugu dambeeyey Antony oo runtii xalay ceebaystay Vini Jr iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Wax badan aan muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Haddii marka aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sidoo kale sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh, hana ilooban bartiina YouTube-kan aad subscribe dhahdo oo aa gambalka u furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan u soo laabto muuqaalkayga, aan ka hormaro dhankan iyo kooxda Atletico Madrid. Mucaarad iyo muxaafid qof walba waa inuu ii hambaleeyaa, maadaama xalay ah hogaankii anoo haya aan ku seexday. Arwaa ii fadhisa, arwaa ii fadhisa. Real waa la qabta, waa la garaacay, laakiin aniga saaxiibyaalow mucaaradow, aniga misdhehaynin Real yani laga badina isma dhehin. Ugu yaraan waxaan dhahay maadaama Real Madrid xogaa ay yara adag tahay, armaha bareeja la geliya is dhahay, laakiin meesha aan rab rami igu helo aa dhacda oo weliba waaba laga sii badiyey kooxda Real Madrid, taasoo la micno ah in aniga xal aan guulaystay, weliba xataa xalay 1-0 aan ku badiyey oo Ilaahay amarkiisa rafaad iskaa isaga badiyey. Laakiin muhiimadda saddex dhibcood waaye, saddex dhibcoodna waa qaatay, waana kana saaka waxaan ku raaxaysanaa hogaanka. Waxaan sugaya waxaa waaye waxa ku dhici doono kooxda Barcelona. War xitaa haddii Barcelona ay badiso aan qabaa, sababta mataqaanaa aniga Real aan ka sareeya mar kastaba. Wixii aan marka shalay ka digayay waa tanaa oo runtii waa dhaceen. Aniga waxaan shalay ka digayay in kooxda Real Madrid aysan dhibco dambe luminin si Barcelona horyaalkan keliya aysan u noqon. Hadda gool ku haysa, laakiin hadda Barcelona haddii caawa badiyaan horyaalka keliya ku noqon doonaan, horyaalkaasna waa nimc salaami. Haddii caawa Barcelona badiso horyaalkaas 70% waa nimc salaameeyey. Hadalkaa meel ku qor. Hadda amin Barcelona horyaalkan qaaday waa maya. Baarka hadday wax qabtaan say u qabtaan waa in laga badiyo Barcelona waa adagta waayadan dambe. Adiga waxaa ka hadlaysaa in horyaal kun laga badiya ka hadlaysa. War ragga 2005 ragga ma laga badin, goolahayooda 10 dhowr iyo toban kun unbeaten waa ma laga badinayo, goolasha xataa laga dhalnaa waa yaryihiin. War raggaa markan rag balaayo waaye, wax raggaan iska celin kara malahan. Marka waa kanaa waayahay, maadaama ani xal aan badiyey, hadda hogaanka xaalkiisa waa sidee ama horyaalka xaalkiisa waa sidee? Anuu Atletica waxaan leeyahay 56 dhibcood aan leeyahay, Barcelona waxay leedahay 54 dhibcood aan leedahay, halka Real ay leeyihiin 54 dhibcood. Laba dhibcood oo runta nadiifa ku hayaa. Haddii caawa Barcelona laga badiyo waxaa yani horyaal ku hayn doona markaas laba dhibcood oo nadiifaan ku hayn doonaa, waana waxa keliya ah arunta aan rajayn doono. Waa waraani midda kale ani ciyaar mihi ka waran ragga xalay aan garaaco Athletic Club ah waaba rag yani rag shacab maba ahayn, kaalinta afraad ay ku jiraan, waxayna leeyihiin 48 dhibcood ay leeyihiin. Real bisa waxay ka sareysaa afar dhibcood ay ka sareysaa. War raggan imtixaan waaye, haddaaba kuwaas ka soo baxa alxamdulilah, sanadkan markaas meelaan u socda runtii. Laakiin runta marka laga hadlo, kooxda Real Madrid xalay markay ciyaareen, ciyaarta ay ciyaareen, yani marka aan fiirino siduu Don Carlo uu sheegay, kubad yani fiican meesan ciyaarin.
Kubadda waxay ciyaartay runtii liidnaan ah oo wasaqa ciyaartay. Marka qof walbo Atletico fans waxaa leeyahay runtii hambalyo, waa kana had anaga yani hogaanka ahayno. Waayahay, marka Don Carlo muxuu dhahay? Muxuuse ka dhahay ciyaartii xal? Wuxuu dhahay horta anaga horta wuxuu yidhi umaba qalmin oo yidhi inaan badino, waayo wuxuu dhahay qaabkaan u ciyaarnay qaab runtii yani muujinaa maa inaan u qalanay, waan u qalanoo yidhi in nagala badiyo. Waan runtiisa waay. Ana maxaan ku dhahay markii xal ciyaarta dhamaatay? Ciyaara ku jirtaa, isku day ma jirin, shuruud fara badan lama jirin, on target fara badan ma jirin, kubad haysasho fara badan ma jirin. Dhan walba xal maxaan ku dhahay? Waxaa ku fiicnayd Real Betis ku fiicnayd. Isla sidii aan dhahay uu asagana uu dhahay. Weliba intaa wuxuu raaciyay, wuxuu dhahay haddii anagoo Real Madrid ah kulankii aan sida aan u ciyaarno kulanka Real Betis oo xalay aan u ciyaarnay, haddaan u ciyaarno kulankan ugu soo wajahnay Atletico Madrid, wuxuu dhahay sida xalay nagu dhacdo kale nagu dhici doonto oo guuldaro isku diyaariyo. Waana wax saxa waaye. Midda kale, ma ogtahay markay joogto kooxda Real Madrid La Liga inay jaban tahay? Ma ogtahay, Cusmaan Cabdullaahi ama Cabdullahi Cabdullahi saa u taqaanidbu? Raggan Real la yiraahdo shantii kulan ee ugu dambeysay ee La Liga markay ciyaareen meeqa dhibcood yani ay qaateen isle? Tusaale iska qiyaaso adiga, ma 10-aa, ma 12-aa, ma 13-aa? Meeqa dhibcood ay heleen isle shantii kulan ee ugu dambeysay? Maadaama shan kulan oo La Liga ciyaareen oo Real waaweyn ay yihiin, shantii kulan ee ugu dambeysay ee Real Madrid ay ciyaartay kaliya shan dhibcood laba heshay horyaalka La Liga marka la joogo. Raggaasaa marka ani maxaan ku dhahaa? Ragga ana sanadkan horyaal mar rabaan ku dhahaa, sanadkaas ku daalin raggan. Raggan 7 dhibcood ay ku hayeen 24-ta January 2025. Right now waa kan, haddii Barcelona caawa biliso saddex dhibcood iyagaa lagu hayn doona. Maxaa ii sheegaysaa marka? Waa Real marka sanadkan ana waaba yaabanahay qaabkay u ciyaara markaa fiiri La Liga. Waata hadda aan ku sheegay Real markay ciyaaraysa La Liga waayadan dambe ma awood badna. Nin ani waxaan isleeyahay ama ay rabaan inay ka haraan La Liga. Haddana qof league ka yani qof xilligan league ka haraan ma jiro, waxaa ka dhiman wax yaraa ka dhimanbo. Marka Real Madrid xaaladda runtii ku adag. Haddana haddii lacala Champions League hadda wadada maraan wuu adag yahay, haddii lasoo reebo baxar kale ee runtii Real ku jirta horyaalkan ma hayaan. Sidoo kale page-ka oo Facebook oo Real Betis sawirkan lasoo dhigay iyadoo weliba Antony lagu amaanayo, weliba calaamad su'aal ay saareen inta soo qaateen labada magac ee Vini iyo Mbappe. Antony waa sax, xal uu ka fiicnaay, labadooda uu ka fiicnaay, Vini iyo Mbappe runtii labadooda uu ka fiicnaay. Weliba shantii kulan ee ugu dambeysay marka ciyaar Liga hal gool bis u dhaliyay ka war ninka ay leeyihiin, maxaa leeyahay, Vinicius Junior, halka Antonyna laba gool u dhaliyay, laba goolna uu caawiyo. Marka Antony ka fiican marka loo fiiriyo shantii kulan ugu dambeysay Vinicius Jr. Sidoo kale Antony waxaa loogu yeeray xulkaa loogu yeeray oo squadka kooxda runtii waa lagu soo diray maadaama dhawaan la ciyaari doono xululka. Soo marka Antony qaab fiican runtii qaadanaya. Weliba xalay xataa wuxuu u qalmay Antony inuu gool caawiyo u qalmay kadib markuu chance qurux badan xalay uu isku dayay inuu abuuro. Marka Antony markuu inta imaada wuxuu noqday nin cajiib badan. Haddii marka aad taageerta kooxda Liverpool, muuqaalkan ha daawan oo inta u haraan ku dhiilaa, sababtoo PSG waa koox cabsi cabsi ah waaye, waxay sameynayaan wax caadiya maaha. Okay, haddaa ku dhamaaminaysaa kooxda PSG, afartii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaartay kooxda PSG 21 gool ee dhaliyeen keliya. Afartii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaareen PSG 21 gool ee dhaliyeen. War raggaan caadi maaha. Dembele waa ka casan yahay, Barcola waa ka casan yahay, Ramoskaas waa ka casan yahay. Mid kasta inuu gool dhaliyu rabaa, iyaga gool lagama dhalin karaayo, way kugu bilaabayaan saasta. Hadda hal Lille maxaa ku dhacay? Ciyaarta ay bilaabanayso 10 daqiiqo afar gool lagu lahayo. Kaala adiga daa celin karta celiba adi. Barcola iyo Dembele wax celin karo haba yaraatee ma jiran oo lagu dara Kvara. Ar maxaa rafaad iyo halaag u yaallaa kooxda Liverpool marka uu Champions League la ciyaari doono habeenkaas? War xitaa haddaa Liverpool ay reebtaan PSG, Luis Enrique sanadkan wuu idin cadaabi doonaa, wuu idin cadaabi doonaa, wuu idin cadaabi doonaa. Weliba intaas keliya miya? Waa maya. 10-kii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaarta kooxda Paris Saint-Germain 40 gool ee runtii ay dhalisay. Abaaw abaaw, maalinlaxaasaa soo dhigaya inaa PSG ay balaayo tahay oo Liverpool ummadda inay u cabsanayaan. Reds oo daafacyadooda waayadan dambe xoogaa yani iska shacab ay yihiin, Arnold iyo sidoo kale Robertson. Raggan wallahi horta waa las dhaqi doonaa, anaa og meeshaan Ilaahay aa qabtiin kooxda Liverpool. PSG ma ahan keliya koox yani inay guulaysto bis rabto ma ahan. Waxay isku hadaraysaa inay kaa guulaysato, waxay isku hadaraysaa inay gool badan kaa dhaliso, inay ku handado ilaa ciyaarta ka dhamaanaysa, inay kubadda kaa haystaan. Cadaabkii caanan kugu siina maantana waa ku weerarayan leh. Weliba khaasatan ninka Dembele ahaa wuxuu la soo baxay weji aan ku aqoon jirin la soo baxay. Dambeelihii caadiga ahaa oo aan waxba dhalin jirin oo shacabka iska ah oo dhaawacli ahaa wuxuu kusoo baxay imtixaan kusoo baxay. Horyaalkooda marka la joogo, fiiriya, weliba dhowr iyo 20 kulan unbeaten waa intaasa kaa iloobey. Fiiriya, markii horyaalka la joogana 62 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda ku socogtana waa Marseille, waxay leeyihiin 46 dhibcood ay leeyihiin. Lix gool bis ay u baahan yihiin si ay u xaqiijiyaan inay ku guuleystaan horyaalkooda. Sanadkan Luis Enrique wuxuu kusoo talagalay marka hore raggan Mbappe dhiwaayay, hadda waxay dhaheen qofkan ku tashan ma hadda jiro, waa maya. Nin walba hadda wuxuu dhahay mas'uuliyaddaa saaran, haas adkeeyo, shacabaa tihiin. Weliba waa kanaa ninkaan ku dhahay Cusmaan Dembele aan ku sheegay. Dembele wuxuu la soo baxay weji kale hor leh. 13 kulan uu ciyaaray 2025, 18 gool la wataa. Dembele yaa taqaana waayde aan 13 kulan saftay 2005-ta 18 gool. Weliba wuxuu qayb ka yahay ciyaartooy ugu goolasha badan sanadka 2005-ta ah. Dhalis, caawin, gembis, cadaab.
RBSG habeenkaas ciyaara meeshaas taalo, ar habeenkaas meeshaas ciyaara taalo. Waayahay, markaan usoo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona, markaan usoo laabto muuqaalkii bilowgiis, waxaan kuu sheegay in ay farxad gelinayaan kooxda Real Sociedad kadib kulanka ugu dambeeyay wax ay sameeyeen. Waxaana ku hayaan ku dhahay in Barcelona ugu yaraan bareej la gelin karo ama laga badin karo. Cadeemo saxan ku hayaan ku dhahay, inkastoo wax walba ay dhici karaan oo Barca awood badan tahay ay suurtagal ay tahay. Inkastoo aniga markasta Barca ma xaqiro, ogtiin meeshan cidna aniga kuma xaqiro oo qof walba halkan aan libintiisa ku siiyaa. Kulanka ugu dambeeyay ay ciyaareen Real Sociedad iyo Barcelona, waata kulanka aan ka hadlay ahayd aan Barcelona caayan ahayd, aan dhahay sama hore ku qaadaysiin, war waxaa ceeb waay. Maxaa marka kulankaas dhacway? Aan dib kuu celiyo inta xasuusta wax xasuustaay aan xasuusinin, waa kana bal aan u sheego. Kulankaas 14 shoot ee rida kooxda Real Sociedad, lix ka mid on target ay ahaayeen, halka Barcelona kulankaas 11 shoot ee riday, hal shoot oo on target ahan maysan ridin. Abaaw abaaw, waa sababtoo aan mucaaradka aan ugu hambaleyna maanta waay. Haddaa Real taageerta farax, haddaa Atletico taageerta farax, haddaa Barca mucaarad ku tahay farax, sababtoo ah hal shoot maysan soo ridin kooxda Barcelona. Waxaas leedahay bela markaas waxaa umaleyna mar hore sheegaysaa, ma sheegoy war, haddana waa sheegaya kulanka ugu dambeeya sheegaya, kan ugu dambeeya aan ciyaartay Real Sociedad. Waxaa leedahay marka haddaan ku fahmay, ciyaartooy badan nooma ciyaarin miyaa, dhaawacyaan ugu jiray. Kaale soo dhawo Cabdullahi Lewandowski hore ku ciyaarayay, Lewandowski, Raphinha, Pedri iyo Fermin Lopez ku ciyaaraya, ma jilcan yihiin? Casado, Frenkie de Jong, Martinez, Pau Cubarsi, Kounde iyo Balde shada caadiga maaha. Waxaa kaa maqnaa kulankan bis Lamine Yamal le kulankan kaa maqnaay iyo markaas Baena oo xoogaa line up iska ah oo Szczesny oo yani goosh ku jir jirin. Bal fiiri, Szczesny iyo waxaa kaa maqnaa keli Lamine Yamal, inta kaleta way ku joogeen. Saas ay tahana Real Sociedad waxay awoodeen inay kaa badiyaan, weliba waxay awoodeen in ay gurigooda kugu garaacaan, weliba waxay awoodeen in hal shoot oo on target xataa inay sameyn weysin, iska dhaaf inaad gool hami aad gelisaani. Marka saaxiibayaalow, haddaa mucaarad tihiin, marka xogtaan aa idiin sheegay, miyaynan mudneen dhammaantiin inaan faraxno? Miyaynan isdhihi karin caawa halkaas waxbaa ka imaan karo? Waa isdhihi karnaa, inkastoo raggan ee horyaalka ay arkaan balaayo. Waa raggan saaxiibayaalow, haddaan kuushe afeefo, Barcelona balaayo waay, horyaalka gabagabo waay, horyaalada waxay ka dhiman, Barcelona wax walbay samayn kartaa. Saas ee tahay annaga ma quusanayno. Haddaa Atleticana liiga hogaankiisa anaga hayno, Real Sociedad waa ku kalsoonahay. Waxaana rajeyn doonaa in ciyaarta ugu yaraan runtii xitaa ilmahaas ee bareej iyo keeni doonaan aan rajeynaya, waayo wax qurux badan ay runtii ay noo tahay. Laakiin siday u badan tahay 70% waxay u badan tahay in kooxda Barcelona ay runtii ay badan karaan, sababtoo aniga Barcelona weerarkeeda cajiib waaye. Lamine Yamal markii yani ay garoonka ku sugan yihiin iyo Raphinha iyo Lewa, sidoo kale Pedri markuu ciyaaraan, Barcelona wax walba laga filan karaa. Weliba Barcelona hadda wax mentality u yaal waxay tahay waayadan dambe inay badin. Haddii lacalla waayadan dambe aysan badin lahayn, waxbay halad mugtay, waayadan dambe inay badinaayeen. Marka runtii u fududahay in runtii ay badiyaan. Marka waan arki doonaa hadduu Ilaahay rado waxa caawa dhici doona kulankaas. Kulankaasna wuxuu caawa ciyaari doonaa saacadda markay tahay 12-ka maqribnimo iyo 15 daqiiqadii, waxay leedahay afurka meelahaas waa runtii soo afur, xitaa qaybta dambe xitaa ka gaar oo kulankaas iska daawale waayo. Ninkan ujeedin Christensen waaye, 3 todobaad oo runtii dhaawac ku maqnaan doona. Bal muxuu qabtay markuu ku maqnaan dhaawac? Mar kale dhaawacmeen, bal muxuu asiga horta kan falaj shaydaan ma dhaawac, maxay sameeyaan ku dhaawacmaan, maba ciyaaraane. Dhanka kaleeto, maadaama kooxda Barcelona ay raadinaysa ciyaarahan garaba, hadda waxaa leeyahay Rafael Leao ay rabaan in targetkooda ugu weyn ay ka dhigaan. Barcelona waxaa leeyahay hadda laba saxiix la suuqa liibsii ka rabaan, waa Rafael Leao iyo sidoo kale Isaaq ay rabaan leeyahay. Sidoo kale sida uu xaqiijiyey shalay Pep Guardiola, Ilkay Gundogan, aniga waxaan u malaynaya ciyaartooyda qaybka inay ka bixi karaan kooxda, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay waxay u badan tahay, yani uu dhahay ninkan leeyahay Ilkay Gundogan in hal sano oo qandaraas ah runtii laga sii saxiix uu kooxda uu sii nagaado. Marka Gundo wuxuu yidhi wuxuu ku dhow yahay inuu kordhiyo qandaraas kordhintiisa ilaa iyo 2026-da. Pep marka waxaa laga yaabaa in hadalka uu iska dhan, waa laga yaabaa isu isaga dhaha macalin kooxda dhan waabe, laakiin waa la yaabaan hani Gundogan, maxaa Gundogan shacab waa Gundogan soo hadda qayb kama ciyaartooyda kooxda laga diray oo neefta ka dhamaatay ma Gundogan muxuu idin qabanaa taageerayaasha Manchester City goyna? Ani warkan ilaa hadda ma aamin. Waxaa laga yaabaa in ninkan la fasaxa laga yaabaa. Dhanka kaleeto, Bernardo Silva oo runtii ka hadlaya xiriirka la dhexeeya asaga iyo macalinkiisa Pep Guardiola, wuxuu dhahay xiriirka macalinkii alle runtii waa mid qurux badan leh waaye. Way fiican tahay inaad haysato runtii kalsooni fara badan leh maamulahaaga inuu yacni macalinkaaga in runtii maxaa la sheegay kalsooni fara badan uu kugu qabana, wax qurux badan yani waaye uu dhahay. Marka inkastoo Bernardo Silva waayadan dambe aad ay u dhaleeceynaan taageerayaasha Man City, haddana waxaa laga yaabaa asagana inuu kooxda uu ka baxaa runtii laga yaaba. Dhan kaleeto, Arda Güler runtii maalinlahaas go'aan uu soo gaaro, go'aankaas oo ahaa inuusan rabin inuu kooxda ka tago. Wuxuu rabaa inuu go'aankiisa, yani wuxuu go'aankiisa yahay inuu kooxda uu sii joogo. Laakiin haddana war kaloo waxaa jira oo sheega oo soo baxay. Arda Güler waxaa la dhahay wuxuu fiirin doonaa ama uu qiimeyn doonaa ilaa inta xilli ciyaareed ka dhiman. Haddii markaas sidan hadda lagu sii wado oo aan boos la siin doonin oo weli shacab uu iska sii ahaado, marka xil ciyaareedkiisa yani markuu dhamaado go'aan uu gaari doonaa oo mustaqbalkiisa markaas uu ka fikiri doonaa. Waxaana laga yaabaa in markaas meel kale oo aan Real ahayn uu doorto. Ogowno wiilkan kooxa badan runtii xiiseynaya oo weliba khaasatan kuwa ka dhisan horyaalka Premier League aad iyo aad u raadinaya. Xidiga kooxda Barcelona Tigarinho muxuu sameynaya? Tigarinho waxa uu sameynaya wax caadi maaha. Yani marka kule waxa uu sameynaya wax caadi maahan, waa ku duugaya fahan. Ninkan waqtigii ugu dambeysay Palmeiras oo runta ku biiray, ninkan waayihiisa runta dhulka gal. Ninkan Barcelona waxba ka qabi waaye.
Real Betis loo geeyay baa kaasa 22 kulan markuu ciyaaray afar gool kaliya u dhaliyay. Ma ninkaasa marka meel lagu siin karaa? Waxaan dhahay ninkan chance ma la siisaan waaye. Kan saaxib waa ku daayay isagoo daayir ah oo runtii kubadda cagta uu ka qoostay. Endrick kan ka fiican boqolaal jeer oo chance yaa isiila, waxaan chance waa helaa, wuxuu runtii qabanaya. Waxaa jiraan taariikhda kubadda cagta dhowr ciyaaryahan oo runtii sameeyeen in hal ciyaar gudaheed ay dhaliyaan shan gool. Sergio Aguero, ciyaartooy badan aan ku tusi doonaa. Yaa isleedahay talow ciyaartooyda hadda niyadada kusoo dhacday meeshaan ma ku jiraan misleedahay talow? 2015-tii 3-dii Oktoobar shan gool uu runtii ka dhaliyay kooxda Newcastle, ciyaar 6-1 ee ku badisay kooxda Manchester City. Marka Aguero kow ka ah. Sidoo kale waxaa kamid ah ninkan ay leeyihiin Robert Lewandowski, asagana 22-dii Sebtembar 2005-ta 2015-ta Wolfsburg uu runtii asagana wuxuu ka dhaliyay gool gaara ilaa shan gool, xilli kooxdii yani kooxdiisa ay ku badiyeen 5 gool iyo gool Wolfsburg uu runtii ka dhaliyay. Marka waxaan fiirin doonaa ciyaartooyda yani saan sameeyey iyo kooxaha ay ka sameeyeen. Hadda waxaan soo aragnay Lewa iyo sidoo kale Sergio Kun Aguero, labadoodana waxay ka dhaliyeen Wolfsburg iyo Newcastle, laba kooxood yar ee runtii ay ka dhaliyeen. Sidoo kale Erling Haaland asagana aan fiirino. Haaland asagana shan gool oo runtii wuxuu ka dhaliyay koox la yirahdo Luton sanadka markuu ahaa 27-da Febraayo 2004. Haddana way ahayd runtii Haaland markaan aad ugu kacsanay. Haaland asagana wuxuu saas ku sameeyey koox yar oo la yirahdo Luton uu saas ku sameeyey. Sidoo kale mar kale Erling Haaland 14-tii March 2023-da wuxuu runtii ka dhaliyay gool gaaray Antirio labo lagu daray afar. Waraa markaan lix gool mooli, kow, labo, saddex, afar, shan gool dhaliyay. Markaan labada kale runtii waxaa kala dhileen De Bruyne iyo Gundogan. Sidoo kale listigan ciyaartooyda shanta gool taariikhda kubadda cagta waxaa qayb ka ah CR7 ama Cristiano Ronaldo, 9-kii Abriil 2015 asagana wuxuu shan gool ka dhaliyey kooxda la yirahdo Granada. Sidoo kale xilli kooxdiisa markaas ay ku badisay gool gaara ilaa sagaal gool. Goolasha markaas waxaa sii raacsadeen Benzema, sidoo kale waa dhaliyey mid own goal iyo iska dhaliyey, midna runtii waxaa dhaliyey Bale. Xilligii waxaa waaye BBC aad ku kacsanaan waa Bale, Benzema, Ronaldo. Sidaa inta kaga muuqata runtii iyagana gool dhaliyeen. Talo listigan Messi ma ku jiraa ma is leedahay? Ye, Messi wuu ku jiraa listigan. Messi asagana runtii wuxuu dhaliyey marka asaga wuxuu leeyay asagana shan gool oo runtii, weliba xilliga Messi uu ahaa faraska uu runtii xilligan ay ahayd. Sidoo kale Cristian Tello labada gool raacsaday, toddobadaas gool ee kooxda Barcelona ay markaa runtii ku badiyeen. Neo Cristian Tello ninkaas waa kasii jiray saaxiibayaal, intuu hadda ku dambeeya Tello, Cristian Tello saaxiibayaal hadda intuu ku dambeeya yaa war ka hay ninkaas, qofkii yaqaana yaqaan Tello leen. Marka waa arki doonaa asxaabtida qaaliga waxaa dhici doona caawa. Kulli waxaan sugnaa waxaa waa in Barcelona laga badiyaa. Sidoo kale waxaan sugnaa waxaa waa Champions League kulamada soo aadanay iyo sida xaalkooda uu noqon doono hadduu Allah wadale uu kala noqdo. Marka asxaabtida qaaliga waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaas marka inaan muuqaalka halkan kusoo koobo hadduu Allah wadale kala noqdo. Haddii markaan aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan uu follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabna ku furto. Waxaan saaranahay wadada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribes. Inta badan dadka wararna u sheegaa waxay u kala baxaan saas markay muuqaalka dadka u arkaan, kuwana way la qabsadeen oo like markasta way sii saaraan, kuwana waxaa marka aan soo xasuusiyay ay saaraan. Waana sababta markasta idin dhaho saan sameey, saan sameey waay ee xumaan kala maahan. Waa mahadsantihiin, nabad.